Cashuurteeda iyo waxeeda. Qoladii Heegana niyo warniyo Heegoy dee niyo markaan yara anigu nin fuula iyo hooyo lacaayo iyo waxaan fuulfuul iyo waxaanu kama aqaanay. Anigu weligay cidda macaayan waa la yaqaanaa. Anigu wallaahi batanada la taabtana waan aqaanaa. Anugu siyaasad iyo waxaasu mara ka sheekayn doona. Iminkadaa xitaa waan hayaa, anigu taariikho badan baan hayaa. Warniyo imika way ka jeesta, dagaal baan ku jira, iga xaar haddee haddaba Heegoy mise waan soo noqdaayoo waxaan sheegaa muxuu ahaa ina Carta Qaalid markii Somaliland lagu dhawaaqayey Burco la fadhiyey inuu ra'iisul wasaare qaatay iyadoo dadkaa la xasuuqay oo la bahalkeeyey. Waxaad sheegataan inaad tihiin Somaliland idinku leedihiin oo lagu dhawaaqdeen oo ilaalisaan oo caynka sidan. Maka sheekeeya dibindaabyada Somaliland u geysateen? Ina Carta markii lagu dhawaaqayay Somaliland ee Burco la fadhiyey inuu ra'iisul wasaare xun qaatay oo markii dambena hub iyo dhaqaale soo dhiibi jiray, isagiina Meegaag Sabatarkii Cabdiraxmaan Tuur ag fadhiyey oo ay dibindaabiye ku hayeen Cabdiraxmaan Tuur oo dagaalkii hubka lagu dagaalamay ay keeni jireen. Maka sheekeeya taariikhda? Mase ka sheekeeya Cabdi Xaashiga aqalka sare jooga ee iminka Jabuuti tegey eele waxaan kaala shaqeynaynaa Ismaaciil Cumar Geelow saldhiggan Maraykanku doonayo Berbera ka furto iyo Imaaraadka inaan dekedaa sii fadhiyin? Taariikhaha ma ka sheekeeya? Warnayo anugu idin caayi maayo, laakiin anigu taariikhaan ka sheekeynaya iyo taariikha madow iyo ceebaan ka sheekeynaya. Iga leexda haddaba dee. Oo waxaan la fuulay nin fuulay iyo waxaanaad sheegaysaan dee adeer ilaahayna ka yaaba dee haddaba dee. Yaa anna waxaa kama sheekina wax la fuulay iyo wax hooyo la caayo waxaas. Yaa xishooda, isku xishooda. Yaa yaanan soo jeesan oo idinka sii jeedaaye. Qolaan halkan aan isaysanaa, federaalkii waxbaan isaysanaa, iga hadha haddaba dee. Haddii kale waa taariikhaasaan ka sheekeynaya anigu. Dadka ila soo hadlay yidhahdo niyo reerkii da iyo waxana dee iyagii baa joqojoqoday, maxaa sameeya anigu? Anigu xitaa waxaa u sheeg sheegi jiray taariikhaha nima wax iyagaan ku xumayn jiray. Anigu lama caytamayo. Anigu mar walbay soo joqjoq hadday iga hari waayaan waa soo celinaya FCF. Iminka TV-gayga waxaan u bixinayaa Togdheer Media. Dadka kale ee maaragtay taageera aniga qof ouna ha is oranin ninkan reer ahaan iyo ficiis waxa igu taageera hay jeclaanin. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaan Cabdiraxmaan haddaad jeceshin iyo xukuumaddiisa kusoo jeesto. Anigu waxaygu waa cadaalad. TV-gaygani maalinba meer bay u jeedaa. Maalin Cabdiraxmaan baan ku tufaya, maalin waan difaacaya, maalin Heegan haddaan doono difaacaya, maalin haddaan doono Dhulbahantaan difaacaya iyo waxa ninowna anigu xaqun baan u dagaalamaa. Waa runka hadal idaacaddani. Marka Togdheer Mediaan u bixinaya. Taasi waa intaa. Waxaan u doodi doonaa canshuurteeda, xaqeeda, horumarkeeda iyo dastuurkaana waxaan doonaya inaan barasha saaray sidii loo furi lahaa. Taasi waa taa. Niman Dhulbaanta iyaguna ila soo hadla, wuxuu yidhi nin wanaagsan baad ahaan jirtayoo dee si fiican baad u hadli jirtay, iminka waa khalaas waad naga dhimatay. Dee in adeerow shalayta haddii lagaa gardarnaa adigana Dhulbahantow aan idiin hiiliyey, dee idina maanta gardarantiina ii hiiliya oo xaqa igu raaca. Ma waxaad doonaysaan inaan idinku raaco deegaanadayada markaad sheeganaysaan aad maabka waan ka sheekayn doonaa maanta. Waxaan ka sheekayn doonaa maabkiyo waxyaabaha aan idiin sameeyey ra'iisul wasaaruhiya. Markaa Dhulbaanto idinkuna isqabta. Warsaan annagu shalay isku qabanayna haddaad gob tihiin, saan shalay isku qabanaynay, aan xukuumaddayada uga soo horjeednay, aan dadkayga uga soo horjeednay, isqabtoo dadkiina qabta. Haddii kale dee ma xaqdarraan kuugu heliya. Dhulbaanto isla yaabniyo khaaf rabbak Dhulbaanto. Taa intaas kaga baxaya. Haddaba barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkii shalay aan idiin sheegay, barnaamijkii la doonayey Ceergaabo iyo Sana iyo Laascaanood in laysku xidho maamul goboleedka, oo maab uu sameeyey, maabkii uu keenay ninkan ra'iisul wasaaraha sheeganaya. Anigu ninkan maba aqaani, Xamsuun baa la sheegay. Xamsada magac carruur weeyaane, mar walba Rooblon baan ku sheegi jire. Waa ninkii ugu horreeyey aan arko nin weyna oo Xamse la yidhaahdee. Xamsaha Xamse Barraha wuxuu sameeyey maab. Horta waxaa jira safiirka Chiniiska fadhiya, waxan waa laisku xidhan yaan idiin warramee. Naagta safiirka ah oo markii horena waxay u ahaan jirtay senior advisor bay u ahaan jirtay prime ministerka, markii dambena safiir buu ka dhigay. Waa Dhulbahante. Inantaas af Chinese waxaas ku hadlay, mala China wax kusoo baratay. Waxaana qaba ninka la yidhahdo Jamaal ee ahaan jiray wasiirkii qorsheynta ee dee Cabdilaahi Farmaajo ee Somaliland isku day jiray inuu dhaqaalaha ka jaro, ee Mahdi Guuleed isku wareereen. Ninkaasaa qaba. Horta lineku waa halka, waa gabadhaas oo China u fadhida, waa nimankii doonayey Khaatumo, waa nimankii D5 oo iyaguna laba guruub oo guruubna waa dee Puntland iyo waxaan weeyaanoo iyagu, laakiin de waxay doonayeen in Khaatumo ku daraan Puntland, iyo guruub Nabad iyo Nolol ah oo iyaguna ku xumaynoo cuqdad Isaaq hayso. Iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Fiqi Oo ay ku shaqaysanayaan oo u dhex marayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay. Horta waa gurubka, waa sidaas u jiraa. Maabka waa idin tusi doonaa, gabadhana waa idin tusi doonaa. Marka horta arrimihii aan shalay idiin sheegayayba wax ka soo kordheen. Caddaymaheedii baan idin hayaa, arrinkaasinu ka jiraan hayaa. Xukuumaddu waxay yeeli lahayd baan tala ka siin doonaa, siday wax u soconayaan baan samayn doonaa. Marka aan ku horeeyo, aan idin tuso muxuu ahaa maabka. Horta khiyaaligii maabka la iska dhaadhiciyo waa kaa, waad aragtaan. Horta maabka la samaysto waa kaa. Maabkaasi wuxuu marayaa beer buu yimaadaa, beer waa Burco dusheeda, waa stobtii Burco ayay keeneen. Caynaba iyo Saraar iyo Ceel Afweyn iyo Xudun iyo Oog iyo maxay ahayd ii soo garo, Qorulugud iyo Ceergaabo kala barh baa la jartay. Miis Maydh iyo Xiis iyo Daalo iyo way qaateen. Waa riyo, waa riyo, waa dhalanteed, waa dhalanteed. Horta waa maabkan waa tusay. Gabadha lagu shaqaysanayaa ee Jayna la geystay ee hubkiyo waxaan maaragtay Jayna ka soo dhammaynaysaa ee Jayna le waan kula nala shaqee, aan idin tusa iyadana. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Dr. Hodan suga daanfure. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Senior Advice Somali MP to Anwar Embassy in Beijing. Ka magaceedi meeye marka? Waa taa iyadoo dhiibaysaana, waa kaa madaxweynaha Chiniiska u dhiibaysaa. Isqaalad miyaa la oran jiray warqadii aqoonsiga, ma garanaysaa, xafiiska embassy-ga. Ilka abayse hoosta ka xidhiidhsan. Waa tan iyadoo xafiiska inaan idinku soo celiyo. Xafiis wata ah, waa senior advisor ayay ahaan jirtay, muxuu ahaa, prime ministerka. Markii dambena wuxuu u bedelay si, ma garanaysa, arrimahan soo fududayso China loo bedelo, embassy baa laga dhigay, safiirka China u fadhiya. Waa gabadh Dhulbaantaa. Waxaa qabi jiray ninkii Jamaal la odhan jiray ee qorsheynta ee aad ula dagaalamay Somaliland, la dagaalami jiray dhaqaalaha. Okay, marka maadaama haddaba arrinku saa yahay, maadaama ilaa Chinese, ilaa prime minister, ilaa gabadhan oo Dhulbaantaa, ilaa muxuu ahaa Fiqi, waxaa dhan la isku xidhay. Ninka Xasanna waxaa la yidhi isagu waa ninkan waa iska siyaasadda, waad garanaysaa, macallin buu ahaan jiray, moogta, ma macallin Qur'aan buu mise private iska. Maalin horena waanu sheego, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dhiidhi baa cagaha loo gelinayaa. Ninkan xagga siyaasadda waa ka dhintay. Beesha caalamka lagu dirayaa, Soomaalida dhexdeeda lagu dirayaa, Somaliland baa lagu dirayaa. Waa si hawada looga saaro, waayo ninka keliya ee Hawiye ee maanta dhaqaale haysta ama shaar dowladeed isticmaali kara, doorasho la tartami kara, Farmaajo ku challenge garayn kara ama Daarood ku challenge garayn kara waa isaga. Isagii maxaa la samaynayaa marka? Isaga waxaa la samaynayaa sumcad dilis. Fiqi oo Mooryaan ahaa oo ahaa dadkii isbaarada, xitaa waxaa arkay maalin dhaweyd Fiqi ayaa qaar fiqishinaya Laascaanood ugu tago. Markaas niyo kaale wax noo qabo, dee adha cadeeyo baarta waxbarasho iyo iskuul iyo waxaas iyagu filanaya inuu u dhagax dhigo. Aniga inta soo kaxay yidhi isbaaraan idin dhagax dhigaya. Way yaabeen fiqishinayga. Niman dee la dhaqana maaha nimankan koonfura, iyagu waa iska reer waqooyigan Laascaanood halkane. Waxay yaa markaasuu yidhi waxaan idin dhagax dhigayaa isbaaro. Oo isbaarada maxay ahayd? Dee gawaadhida canshuurta ka qaata oo iska canshuura gawaadhida. War saaxiiba, waddada 2 sano gawaadhiba ma soo marin, waa la xidhay waddadii Somaliland, way xidhay, wax ma soo maraa. Maxaan isbaaro ka qaadnaa dadka baadnaa? Annaga daaniyo meesha Muqdisho maaha ee kaalay waxbarasho iyo laydhadh iyo biyo iyo wax kale noo dhagax dhig. Saaxiib, anugu arrimaha dibaddaan hay buu ka soo noqday. Marka ninkaa Fiqi ayaa horta kacaye horkacayo ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud aa u dhammaatay. Haddaba talaan siinaya meesha tan xukuumaddu waa taa. Xukuumaddu waa inay waxyaabahan aan sheegayo oo dhan, dagaalkaa ka socda Ceergaabo lagu soo duulayo iyo maamulkaa la samaynaya, waad aragtaan maabkii waan tusay oo maabka in ay geliyeen Googleka way geliyeen. Maxay ahayday diyaaraddan iska soo gelaysa, hubkan, waxaan oo dhan xukuumaddu waa inay dadaal weyn ka samayso. Xukuumaddeennu waxaad moodaa inay yara islow ku yara jiro run ahaantiina. Hal fool maxaa la odhan jiray, hal fool, hal ilig fool ma dhaqmiya, wax noocaas. Hal qof waxba ma samayn karo. Cabdiraxmaan Ciro waa dadaalayaa, laakiin anigu niyohu haddaad run doonaysaan wasiiradiisani allele laba wasiirun baan ka arkaa wax qabanaya, waa wasiirka gaashaandhigga Iyo wasiirka wadooyinka, labadaa qofunbaa active ah. Inta kale waxaad mooddaa inay habaxsanaan inuu dabku ka dhacay. Haddaba waxa khaladka oo dhan kulli fidba cinda geel waxa ah oo wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada ayaa kulli fidba cinda geela. Isaga waxa weeyaan inuu jeesgareeyo wasiiradan, isaga weeyaan inuu jeesgareeyo ciidamadan, isaga weeyaan inuu jeesgareeyo wax walba oo Somaliland ka socda. Waayo isaga wuxuu yahay iridii isku xidhaysay, waa bridgekii isku xidhaya Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaradaha. Khadar dabkaa ka dhacsan, xogayaha dabkaa ka dhacsan. War waxa weeyaan madaxtooyada adigoo xitaa sirdoon leh, madaxtooyada laftigeeda waa inay sirdoon ka samaystaan. Waxaan qaarnaa iminka anigu inan cyber security ah oo doonaysa inay madaxtooyada la xidhiidho oo ka caawiso habka hackinka loo sameeyo, habka basaas wax walba loo sameeyo. Xukuumaddan waa in xaraka lahaa baraka, waa in dadaal badan la sameeyo, waa in very active dad ah la keeno, waa in wasiiradani booskooda cidi ka qaadi maysa, iimaanka Allaha ka qaadee. Waxay isleeyahay haddaad cid booska laad ka qaadi doonaa. Horta dhibaatadii jirta waxay tahay, horta way cusub yihiin, waa u garaabi karaa taa, okay, dhowr bilood bay joogaan. Laakiin haaye, qodobka labaada jirana waxay tahay xafiis dowladood kamay soo shaqaynin. Ma fahmaysaa? War markaad saa tahay, war niman yahow, madax adaygan iska daaya, iimaanladan iska daayo, dad xafiis dowladeed ka soo shaqeeyay u yeedha, senior advisor la tashada, wax weydiiya, active, xaraka laha baraka. Madaxtooyada Khadar, waxaan leeyahay madaxtooyada CID ka dhex samee, wax basaase ka dhex samee, wasaaradaha basaas, CID da laftireeda basaas, Laascaanood basaaso oo lacag bixiya oo jeebka fura. Diyaaradahan imanaya, hubkan imanaya, waxaan imanaya, evidence ha laydin keeno saad United Nationka, Maraykanka, cid walba samaysaan. Midda kale, xukuumaddu waa inay meel ku qorato hubkan lagu soo daabulgurayo oo China laga keenayo, serial numberkiyo waxaa waa in marka dagaal ay soo galaan la qabto, waa in la report gareeyo in China hubka laga keenayo, inay ma garanaysaa dowladda federaalku meeshan qaska ka wado. Waxa weeyaan, waxaan kaloo ku dari lahaa intaan ilaawin, waa in wasaaradda warfaafinta u yeedho TV-yada Somaliland ee privateka oo dhan. Waa in loo sheego, la yidhahdo no more jabhad iyo ficiis iyo Khaatumo iyo waxaan yaan la sheegin. Waa dowladda federaalka iyo jabhadda argagixisada ah ay meesha ku soo ururisay. Waxaan arkayay maalin dhaweed laba ninoo sirdoon oo militariga sirdoonka Etoobiya ah oo Jigjiga madaxweynaha la shirayay oo yidhi saddex nin oo argagixisaaba Laascaanood la socday prime ministerkii. Waa in Etoobiya lala xidhiidho oo la weydiiyo, la yidhahdo waniyo feedback annagana na siiya. Waa in arrimahan awalba waan ka wada xidhiiri jirna, waayo nabadda Somaliland Etoobiya dan ugu jirta. Haddii maanta Somaliland qas ka dhaco, Etoobiyana way gubanaysaa, kalka shanaadna waa gubanaya. Waa in Etoobiya loo tago, la yidhaho war heedhe, halkan argagixisaa soo gashay, nimankii keeneen, halkan qas baa laga wadaa, halkan dagaalaa laga wadaa. Waa in xidhiirkii Etoobiya iyadana la sameeyo. May fahmaysaan? Xukuumaddu waa inay meesha ka kacdo. Waa in wasiiradani, Cabdiraxmaan Ciro keligii waxba ma samayn karayee, waa inay xarakooyin badan sameeyaan. Waa in basaasiin la sameeyo Laascaanood fadhiya, waa in basaasiin la sameeyo Garowe fadhiya, horena waanu sheegay. Waa in basaasiin Muqdisho fadhiya, waa in basaasiin airportka Muqdisho ka shaqeeya oo marka wax soo dhoofin wax lasoo diriyo sameeya. Waa in wax walba sameeya. Markaad xogahaasoo dhan haysid, xukuumaddeennu United Nationka waa in lala xidhiidho, waa in Maraykanka lala xidhiidho, waa in Ingiriiska lala xidhiidho, waa in Brussels lala xidhiidho. Waa in la yidhahdo war niman yahow, idinkaa dhaqaalo ku bixiya Muqdisho, waxaad ugu bixisaan in nabad laga shaqeeyo, waxaad ugu bixisaan in argixisa lala dagaalamo. Horta number one, war nimankani niman mas-uuliyad qaadi karaya maa, cunqabataynta lagu soo celiyo. Soomaaliya diyaar uma aha inay mas-uuliyad qaado oo ay nabad ka shaqayso. Dadka Muqdisho jooga dad mas-uula maaha, waa khayr mas-uul. Waa in cunaqabataynta lagu soo celiyo, waa kow. Waayo sababtu waxay tahay hubkii loo keenay in koonfur lagu nabdeeyo, dowladda loogu dhiso, ayaa dhul nabadeed oo Soomaaliyeed la keenaya. Xaggana Puntlandna carqalad bay ku yihin, xaggan Somaliland carqalad bay ku yihin. Waa in xitaa Puntland laftigeeda xidhiir lala sameeyo oo Puntland iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan sida beesha caalamka ugu qancin lahaayeen Muqdisho inay kheyra mas-uul tahay oo hubkii ay dhulkii nabadda ahaa u soo wareejisay, colaada ka samaynayso, reero isku dirayso. Waa in maabkan la qaado ay Googleka geliyeen, waa in la yidhahdo waa kaa waxay halkaa sameeyeen maab khalada, reera ayaa wada dega, waa la isku diraya. Ma fahmaysaa? Annaguna nabad baan ka shaqaynaynaa. Nimankan maalintii wada yimaadaan waa kaa already dagaal bay bilaabeen. Ma fahmaysaa? Marka xukuumaddu xaraka lahaa baraka horta waa inay horta cunaqabatayntaa ku dadaasho. Waa midda labaade, waa inay yidhaahdaan diyaaraddii aviationka ha lagu celiyo ICAO ee ha lagu celiyo Nairobi. Waayo haddii maanta ay shaar dowladeed isticmaaleen, inta hub diyaarad lagu soo qaado maalin Laascaanood oo dhul nabada laguma soo dejiyeen. Taana ma qaadi karaan, ha la celiyo hawadan. Annagana annaga kheyra mas-uula, waad arkaysan, annagu maanu dagaalamin, annagu dhibaato maanu geysan. Annagu haddii aan khalad samayna, annagana hanalaga joojiye. War annaga hanalagu soo wareejiyo, haddii kale annaga hanalagu soo wareejiyo. Kaale weliba United Nationka idinku nala maamula, kaale ICAO annaga nala maamul. Annagu hub iyo dhibaato cidna ugu geysan mayno. Waa in taana laga hawlgalo. Waa dad aqoon-yahanaa jira Oo qurbaha jooga oo reer Somaliland, war waxyaabahaas inta loo yeedho aqoon-yahanka Somaliland, waxyaabahaas oo dhan sida United Nationka, Brussels, Downing Street, waxaas oo dhan laga hawlgeli lahaa. Waa inay xukuumaddu samayso, ku dadaasho. Taa marka la sameeyo, hawadan furaha 252gana waa in laga wareejiyo, ayna shaqa dambe iyo cashuur dambe ka qaadin. Waa in annagana nalagu soo wareejiyo, Puntlandna inteeda lagu wareejiyo. Waayo, Googlekii waxaa geliyeen map khalada oo laisku dirayo beelihii oo colaada lagu horinayo. Nimanka Muqdisho jooga waa niman khayra mas-uula, waa niman ummadda isku diraya, waana sababta Muqdisho u degilaada. Wayna yidhahdaan Muqdisho waxay u degilaadahay. Waad aragtaanoo iyagii baan diyaar u ahay nimankan, iyagii baa mooryaana, iyagii baa argagixisaa, iyagii baa dhibaatadii qayb ka ah. Waa kanoo Fiqi waxaa la hayaa, caddaymaa la hayaa, hadday sugaana tusee.
Midoobay Security Councilka 2013-kii. Reportkani waxaa ku jiray xogo waaweyn.
Dhegayso.
Waxaan ku bilaabi doonaa reportkii ay soo saareen Qaramada Midoobay Security Councilka 2013-kii. Reportkani waxaa ku jiray xogo waaweyn oo Soomaalida inteeda ugu badanba ka dahsoon ama aysan ka warqabinin. Waana meesha aan doonayo bal inaan kasoo dhiraandhirno wixii xilligii hore ee Xasan dhacay iyo wax maanta taagan, similarity ay leeyihiin ama sida isugu egyihiin. Haddii aan reportkaa ku bilaabo, wuxuu reportkaasu sheegay in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, uu xiriir la lahaa, bay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Haye, waa kaa caddaymahaasaa la hayaa. Marka xukuumadda Somaliland waa inay caddaymaha qaado, waa inay Maraykanka hor dhigto, waa inay United Nationka hor dhigto, waa inay Brussels hor dhigto, waa inay tiraa nimankani iyagaa caqabad ku ah nabadda, cid ma aha, cid kale kuma aha. Waayo, sabab caddaymo badan baa la hayaa. Somalilandna nabaday qas ka ridayeen, Puntlandna nabaday qas ka ridayeen. Markaa nimankani wasiirkan arrimaha dibaddaaba ahaaba Al-Shabaab. Marka caddaymaha eeg xukuumaddeennu, kamaan xaraka lahaa baraka. War meesha kan ka kaca, war nimankan wasiirada ahow, odaygan quri keligin talada ha ka sugna, ha fadhiisanina, subax walba soo hortaan madaxweyne maxaan samaynaa horanine. Idea keena, vision la yimaada, vision, vision, vision. Wuxuu idiin doortay inaad wax qabataan. War nimankan kale odayaasha advisorka looga dhigay ee muxuu ahaa Ismaaciil Yare iyo Cali Gure iyo war nimankaa laftirkooda wax laga qabto. Waa isla dimta meeshu, waa isla seexata meeshu, waa isla quurinaysaa meeshu. Come on, meesha Red Bull iyo coffee ha loo geeya haddii hurdaan marka balse u kacaan. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumaddu, inkastoo layla soo hadlo lagu yidhi maalinta Cabdiraxmaan Cira hadduu lahaa wixii meeshaa ka bilaabmaa ka dhaca xukuumadda federaalka Soomaaliya qaadaysa arrinkaas u jeedo, waa lala socdaa in qof igu yidhi. Laakiin haddana maaragtay waxaan ku celinayaa wasaaradda warfaafinta mar kasta ha soo fadhiisato, ha yidhaahdaan Xamar baana lagaga soo duulay, hub baa la soo wadaa, qas baa laga samaynayaa, dadkaa la isku dirayaa, maa baa la samaynaya. Madaxtooyada waa inuu hadlo, muxuu ahaa afhayeenku, waa in wasiirka madaxtooyadu hadlo, waa in Cira hadlo. Waxaase hadhow waxay keenaysaa baakaab. Waxaan kusoo gebagabeynayaa iyagoo baaqaa diraya, waxaan kusoo gebagabeynayaa xukuumaddu 18 May iyo waxaan iyanu diyaargaroobin. Registrationka ciidanka militariga ha la dedejiyo, hub ha la soo iibiyo, dhaqaalahan 18 May lagu bixinayo hub ha lagu soo iibiyo, dagaal Ceergaabo lagu difaacayo ha loo diyaargaroobo. Xukuumaddani Ciro hadduu tabab uu qabo baan bay hormartaa iyo bahalkii Ceergaabo, haddii kale ha ku qabto Ceergaabo, ha ku dabaaldego. Laakiin anigu Ciro waxaan kula talin lahaa in uu joojiyo 18 Mayga. Kusoo gebgabanaya, 18 Mayga ha joojiyo, ha u diyaar garoobo dagaal lagu xoreynayo dhulka bariga. Haddii dagaal dambe lasoo qaadana oo maaragtay dowladda federaalka soo qaada, jabhaddani waxna la joojiyo. Miidiyaha marka loo yeero waan ilaa miidiyaha marka loo yeero jabhadda bayaan isticmaalin, dowladda federaalka isticmaasho iyo argagixisada ay wadato. Dagaal dambe haddii lasoo qaado, Qorlugud ahayda, Boqodharkayn ahayda, Ceelafweyn ahayda, Ceergaabo ahayda, Cabdiraxmaan Ciro dagaalka ayaana joojin. Hadduu nabad Cabdiraxmaan Ciro doonayo, nabaddu waxay ku timaadaa in dhegta dhiigga laysku daro. Cirooy, ama nabad jeclow, waan arkaya adigoo le anigu nabad baan ku dhamaysanaya, nabad baan wadaya, ama nabad jeclow ama jeclaane, dagaal waa inay daan weyne. Dagaal baa kugu soo socda Ceergaabo, dagaal baa ku soo socda. Aqbashaya ama ha aqbalin Cirooy, haddii aad doonaysid adigu inaad dagaalamin, orod intaad casishid xusbigaaga qof ka mida ku wareeji, ina moogaa ku wareejisaya, Khadar ku wareeji, cidda doonta ku wareejiyo, orod xashka tag adigu. Laakiin dagaal baa soo socdee, dagaal u diyaar garoow Cirooy. Dagaalkaasina hadduu dabagaal dambe dhaco, waa waxa weeyaan excuse baa ayay idiin noqonaysa. Markaad eeg media dhowr jeer laga wangareeyo oo beesha caalamka loo sheego, ilaa Laascaanood ilaa Buuhood la gala, waxaad tirahdaan ilaa aan gacanta ku dhigno joogsin mayno dagaalka. Waayo, mar walba halkan ay noo fadhiyaan nimankani. Nimankani waa argagixiso, halkana dagaalka laga soo qaadaya. Waa inaan xadkayga soo xidhanno.
Excuse bay idiin noqonaysaa. Marka iyagaa Dhulbahanta wadda isku furayaba, iyagaa la isticmaalaya, xaaba laga dhiganaya. Marka khayr baan isku ognahay, intaasaan kusoo gabagabanaya. Laakiin Cira dagaal ha u diyaar garooba, ha joojiya sheekadan ah nabad, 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 nabad. Buuggaa nabadda ha laabo, waayo nin maamul iyo maab loo sameeyey nabad qaadan maayo ilaa horta laga adkaado. Khayr baan idin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.